Muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kassel, ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda farxadda Ciidulfidriga, iyaga oo salaadii ciidda ku tukaday hool weyn oo kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala gudaha magaalada Kassel. Farxadda iyo salaamaha ciidda la dirayo ayaa ahaa kuwa aan loo kala hadhin oo ay qurba joogta u dirayeen eheladooda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meelka joogaan, ciid mubaarak, sanadka bash barwaaqo, Ilaahay soo keena naga aqbalo. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay wadajiri mustaqbal, insha Allah, iyo ictiraaf.
Aad baan u faraxsanahay. Waa maanta maalin aad u weyn, waa maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda muslimiinta, insha Allah, waxaan rajaynaya Ilaahay ka yeelo kuwii camalkoodii saalaxay soo qabteen Ilaahay ka aqbalo. Aadna waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuna magaalada Kassel oo maanta muujiyey isku duubnaad aad u weyn iyo qurux aad u weyn kadib salaadii ciidda si jamca la wada tukaday. Insha Allah, Ilaahay waxaan ku baryayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ku nool yihiin in Ilaahay kuwii dhibaataysan dhibka ka dulqaado, kuwii caafimaad qabana insha Allah Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo. Insha Allah, guul baan rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan ehelkayga, asxaabtayda iyo qaraabadaydaba aadka u tirada badan ee daafaha caalamka kala jooga, iyo dhammaan ehelka inta joogta dalkii. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha inoogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay bishaa barakaysan ee aynu acmaasha soo samaynay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo inaad ku ciidaan. Halkan gaar ahaan waxaan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, golaha wasiirada, labada gole. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ciidda ee barakaysan ee maanta aynu joogno, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan si gaara u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee joogta waddankan Jarmalka. Sidoo kale waxaan salaamayaa meel kastay joogaanba ummadda ku ciiday farxadda ciidda ku ciiday. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan jeclahay inaan munaasabadda qaaliga uga faa'iidaysto dhammaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha wasiirada, madaxda xisbiyada. Waan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa khayr iyo baraka inagu bushaareeyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayr inagu gaadhsiiyo iyo inagoo ictiraaf buuxa helay.
Asalaamu calaykum. Horta magaalada Jarmalka oo Kassel waxaan leenahay ciid wanaagsan, kumaantumaka khayr. Inta Soomaaliya oo dhan dunida waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida wanaag iyo khayr iyo barbashash insha Allah. Sanadkan waxaan rajeynayna inaan waddankeena ku ciidno oo barwaaqada Ilaahay noo badan. Salaam.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kassel ee bartamaha dalka Jarmalka ayaa laga dareemayay farxadda weynaynta maalinta qiimaha kule dhammaan shacabka muslimiinta ah ee soo gutay waajibaadkii 30-ka bisha Ramadaan ee barakaysan. Dhinaca kale, bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay oo loogu talagalay farxadda ciidda ayaa 8-da bisha toddobaad lagu qaban doonaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayso. Bandhigaasi oo ay ka soo qaybgeli doonaan fanaaniinta Axmed Saki, Idil Barkhad iyo Maxamed Asheyte oo ka mid ah hormoodka xidigaha fanka Yurub. Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.